Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray hoteelka cusub ee lagu magacaabo Boosaaso Airport Hotel, kaasoo ah mid si casri ah loo dhisay. Munaasabadda furitaanka hoteelka oo maantay qabsoontay ayay goobjoogahayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdifataax Ugaas Yaasiin, iyo sidoo kale maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Hoteelka ayaa si rasmi ah uu xarig jaray wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdifataax Ugaas Yaasiin. Maamulka hoteelka ayaa ka warbixiyey isaguna dhismaha hoteelka iyo adeegyada uu bixiyo.
We are operating for 50 plus hotels, including 5 stars, 4 stars, 3 stars, 2 stars, starting from Algeria, Tunisia, Georgia, Middle East, GCC countries. And we have a wide experience in the hospitality industry and talent development. So we are here to operate this hotel, and we are going to set new standards in this growing city. And we hope everybody's cooperation and support will be extended to us. And likewise, we will do our level best to grow the standards, develop the talents, trainings, and host our guests and set new standards. So thank you very much.
يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم في حفل الافتتاح الرسمي لفندق مطار بوصاصو. إن هذا الحدث لا يمثل مجرد افتتاح فندق جديد، بل هو أيضا رمزا مهما للتعاون والشراكة بين الدولتين، بل هو أيضا رمز للتعاون والشراكة التي تجسدت من خلال رؤية واضحة نحو مزيد من التقدم والنمو. هذا الفندق يعكس ما يمكن تحقيقه عندما تلتقي الثقافات والأفكار والطموح مجتمعة، فهو جسر يربط بين الدول ويعزز التواصل والاحترام المتبادل والنجاح المشترك. ومن خلال بوصاصو نحتفي ليس فقط بالضيافة، بل أيضا بقوة التعاون الدولي. لقد تم إنشاء فندق بوصاصو بهدف بسيط ولكنه عميق، وهو أن يشعر كل ضيف بالترحيب والتقدير والإلهام.
Iyadoo sidoo kalena madasha ay ka hadleen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha goobjoog ahayd.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan joogno furitaanka Airport Hotel ee Boosaaso. Sharafay u tahay degmada Boosaaso, sharafay u tahay guud ahaan gobolka Bari iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Anigoo ku hadlaya afka degmada, waxay qayb ka tahay horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Boosaaso in airport nooca hotel noocan oo kaleeta magaalada Boosaaso laga furo. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd. Wuxuu qayb ka noqonayaa bilicda iyo isbeddelka magaaladan ay ku tallaabsatay sanadii ugu dambeysay.
Bacd asalaam, waxaa sharaf iyo ammaanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo qiimo badan iyo qaayo badan u leh dalka iyo dadka, anigana si gaara ii leh. Marka hore, airportka Boosaaso ma lahayn hotel qof martiya lagu soo dhoweeyo ama uu ku soo dego. Maanta waxaa sharaaf ah hoteelkaas sidaa u eg oo quruxda badan inuu inoo furmay.
Ama qayb ka ahaano kulankan muhiimka ee lagu daahfurayo airportka Boosaaso waxay xaqiiqdii muhiim u tahay ganacsatada inay ku dhiiradaan maalgashigan, maadaama dalkeenna uu horumarkan ay dadka ajaanibta ama shirkadaha shisheeye ay yimaadeen oo ay ka furayaan maalgashi noocana.
Bulshada reer Boosaasood iyo dhammaan reer Puntlandba waxay u tahay farxad. Sidoo kale maalgashadayaasha ku soo dhiiraday inay Soomaaliya, khaasatan Puntland, maalgashadaan, ha noqoto hoteello, warshado, Maalgashiga khayraadka badda. Waddankeenna waa waddan dihin u baahan in.
Waxaan jeclahay inaan mar kale iyo mar kale soo dhoweeyo maalgashadayaasha. Waxaan rabnaa inaynu dadkayna maalgashay aynu noloshooda iyo hantidooda iyo naftoodaba aynu dhowro, hantidoodana aynu ilaalino. Haddaynu idhaahno waa Imaaraadka waxay leeyihiin hoteelka oo markaynu albaabka furayno laad ku furno, markaynu xirayno laad ku furno, maxaa iga galay? Maaha sida Soomaalida aynan u dhowrin inaynu u dhowrno.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka noqdo hoteelka airportka magaalada Boosaaso in maanta la furo. Waxaa kaloo sharaf ah, mudnaan ah in hoteelka maamulidiisa maaragtay ay shirkad caalamihii maamulayso, Flamingo Hotels Group ay maamulayaan. Waa uga mahad celinaynaa walaalaha Imaaraadka maaragtay dhiiranaantaas ay sameeyeen.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo ka wasiir ahaan arrintan quruxda badan, sharafta badan inaynu soo dhoweyno. Waxaa iga go'an in aan ilaalinno garoommada Puntland, waa bilicdii dalka.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.